Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona xaalad kacsanaana oo ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi ka soconaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Gedo u dirtay saraakiil ciidan, Farmaajo oo taageeray baaqii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiye Aadan Madoobe oo ah musharaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda oo gaaray magaalada Baydhaba, caalamka oo si weyn u hadalhaya weerarkii lagu qaaday madaxweyne Donald Trump, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo iyo arrimo kale ayaa daawo doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ku adkeysanaysa in ay weli sii xirnaato markaasi marinbiyoodka Hormus, iyadoo sidoo kale dhinaca kale dhexdhexaadiyaasha Bakistan ay ka dayrinayaan suurtagalnimada wadahadalka Islaamabad. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatan kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xaalad kacsanaan ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Gedo, taasi oo si weyn looga dareemayo degmooyin dhowr oo ku yaala gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo si weyn markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay kaga soconayaan gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamadu markaasi saraakiishu ay ku biireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan oo laga diray magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuqa, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo abaanduulaha guutada 43aad Korneyl Cismaan Xaaji Axmed, waxaana markaasi halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka. Ujeedka wafdigan ayaa la sheegay inay qorsheynayaan markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda ay ka damacsan tahay xaaladaha ka taagan gobolka Gedo. Waxaa dhanka kala muuqata Gedo inay qayb ka tahay meelaha ugu waaweyn hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso, iyadoo dhanka kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya lasoo dhoobay qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan meelahan sidaasi kaga fogay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, halkaasi ay ka wadaan abaabulo xoogan. Wararku waxay tilmaamayaan xaaladaha ka taagan gobolka Gedo inay yihiin kuwo aada isu soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana muuqata cabsi xoogan oo laga qabo in dhinacyadu isku dhac xoogan ay sameeyaan. Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaray gobolka Gedo ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ay markaasi loolan xoogan iyo dardar ay ku markaasi ugu jiraan sidii markaasi gobolka Gedo loo wadi lahaa xaaladihiisa iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyinka qof iyo codka ay damacsan tahay ay ka qabato qaybo kamid a gobolka Gedo, waxaana maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay inaysan arrintaas suurtagal ahayn. Muqdisho iyo Kismaayo waxaa dhex yaala khilaafkii ugu xooganaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana haatan muuqata in dhinacyadu ay si weyn isugu diidan yihiin xaaladaha guud ee taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray baaqi kasoo yeeray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku taageeray baaqii shalay kasoo yeeray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo shalay dalbaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli markaasi uu ka qaybgalayay munaasabad lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Mursade. Si kasta ha ahaatee, Farmaajo waxa uu xusay in markaasi uu codkiisa ku biirinayo dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ay damacsan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay in ay lama huraan tahay in la helo heshiis wadan ogol ah, kaasi oo si weyn u boorinaya xaaladaha. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey hadalkiisa in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ay yihiin kuwo si weyn looga gol leeyahay in lasii wado dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ee markaasi ku jira qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka damacsan tahay xaaladaha taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday markaasi in xubnaha mucaaradka ee hogaanka sare ee Villa Soomaaliya ay si dhab ah uga shaqeeyaan markaasi sidii loo xalin lahaa xaaladaha guud ee jira, waxaana odayaasha dhaqanka ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalada iyo sidoo kale in lasii socodsiiyo qorshayaasha ballaaran. Hadalka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale mucaaradkuba ay si wadajira uga dalbadeen in markaasi dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadallo la abuuro. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah musharaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sharaxan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirashiid Jibriil Xaaji Cabdi, waxaana markaasi Aadan Madoobe oo ah musharaxa xisbiga JSP Si weyn markaasi ugu soo dhaweeyey magaalada qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyntiisa ayaana ahayd min si weyn markaasi loo dareemayey. Gudoomiye Aadan Madoobe oo hadal kooban goobta ka jeediyey, warbaahintana la hadlay, ayaa ka mahad celiyey markaasi, waxaana uu sheegay in madaxda iyo bulshada soo dhaweysay uu uga mahad celinayo, waxaana uu ku baaqay inuu bilaabi doono qorshe ballaaran oo la xiriira sidii deegaanada markaasi loo heshiisiin lahaa. Safarka Aadan Madoobe ee magaalada waxa uu kusoo aadayaa iyadoo markaasi ay socoto qabanqaabada iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirto dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedyada ayaa si weyn ugu soo qulqulaya halkaasi, waxaana muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorashooyin hal dhinaca, taasi oo markaasi u muuqata mid si weyn laysugu diidan yahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray qeybo ka mid a gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa booqasho waxa uu ku tegay furimaha dagaalka ee markaasi degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa 60aad, waxaana warbixin laga siiyey markaasi xaaladda amniya iyo sidoo kale guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidanka ku booriyey dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed haatan ay si weyn kaga soconayaan. Ujeedka safarka ayaa waxaa lagu sheegay dardargelinta howlgallada iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka ah waxaa loogu yeeray argagixisada, iyadoo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay damacsan tahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kormeero iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran uu ka damacsan yahay qeybo kamid a markaasi uu ku marayo gobolada markaasi Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaana taliyuhu uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo si weyn looga abaabulo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, markana haddii aan arrimaha dibadda aan eego, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ku adkeysanayso inay sii xirnaato markaasi marinbiyoodka Hurmus, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan aqbali doonin tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Maraykanku ay damacsan tahay. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin xaaladda taagan. Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in ay markaasi suurtagal ahayn in marinka Hurmus dib loogu celiyo markaasi nidaamkii hore ee nuuc kasta ee cadaadi ahaa, waxaana uu sheegay in mowqifka Tahraan hadda uu noqonayo mid si weyn loo maamulayo. Markaasi Iiraan ayaa hadda u muuqata markaasi in gacan ku-haynta marinka Hurmus, iyadoo markaasi aagaasi uu yahay mid si weyn loogu muransan yahay. Maraykanka ayaana sheegaya in markaasi xaaladuhu ay yihiin kuwa adaga. Dhanka kale, dhexdhexaadiyaasha Bakistan ayaa waxa ay sheegeen inay xaaladdu ay aada u liidato marka loo eego qorshayaasha dhinacyada ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo markaasi la filayo gelinka dambe ee iyadoo rajo weyn laga qabo in markaasi dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay soo gaaraan Islaamabad. Haddana waxaa muuqata walaaca dowladda Bakistan ay ka muujinayso inaysan suurtagelin wadahadalada dhinacyada u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Al Kharaaji, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka J Vance ayaa lagu wadaa inay si wada jira ama halkaasi ay u kala gaaraan, waxaana qorshahoodu uu yahay sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee arrintaasi la xiriirta. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii galab anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan kulmi doono warkiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.